بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Alcamalu bilqur'aani waalxadiid, ku camalfalka qur'aanka iyo xadiidka lagu camalfalo. Su'aasha koowaad: limaada anzala allahu alqur'aan? Ilaahay muxuu qur'aanka u soo dejiyey? Qur'aankani maxaa loo soo dejiyey? Jawaabta koowaad: anzala allah, alle wuxuu u soo dejiyey alqur'aan, qur'aanka, lilcamali bihi, ku camalfal. In lagu camalfalo ayuu Ilaahay qur'aanka u soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa unsila ilaykum, wixii xaggiinna loo soo dejiyey oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, raaca oo ku dhaqma oo bartoo ku camalfala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan, qur'aanka aqriya, wacmaluu bihi, ku camalfaloo ku dhaqma, walaa ta'kuluu bihi, waxna ha ku cunina. Saxiix, rawaahu Axmed waaye. Su'aasha labaad: maa xukmu alcamal, ku camalfal xukunkiisu muxuu yahay, bilxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa ah lagu camalfalo oo lagu dhaqmo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Macnaha maxaa xukunkiisa ah? Maa xukmu alcamal, camalfal iyo ku dhaqan xukunkiisu waa maxay, bilxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa lagu camalfalo? Jawaabta labaad: alcamalu bilxadiid, xadiidka ku camalfalkiisa, alsaxiix, ee saxiixa ah, waajib waaye xukunkiisa. Liqowlihi tacaala ayaana ku tusaya: wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimidna, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu xaggiisa idinka reebayna, fantahuu, ka hara oo ka joogsada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum, qabsada oo ku dhega, bisunnatii, sunnadayda, iyo wa sunnati khulafaa araashidiin, khulafaa'u raashidiin sunnadooda, almahdiyiina, ee markaa hanuunsanaa, kuwa hanuunka loo nisbeeyey. Tamasakuu bihaa, qabsada oo ku dhaqma. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha saddexaad: hal nastaqni, ma kaga kaaftoomi karnaa, bilqur'aani, qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka? Inaan dhahno qur'aankaa nagu filan oo aan xadiidka iska dayno, xaaladdaa ma noo sugan tahay? Dad qur'aaniyiin la yidhaahdaa soo baxoo jira oo qur'aanka ma ahee wax kaloon annagu qaadanayno, sunnaanaan rabin dhahaya. Jawaabta saddexaad: laa nastaqni, kagama kaaftoomi karna, bilqur'aani, qur'aanka, cani alxadiidi, waayo qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, xaggaaga, addikra, qur'aankii baan kugu soo dejinnay, litubayina linnaasi, inaad dadka u fasirto u caddayso, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Xadiidka inaad ugu sharaxdood, ugu ta'wiiliso, uguna caddaysaan kuugu soo dejinay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa innii anigu uutiitu alqur'aan, qur'aanka ayaa laysiiyey, wa midlahu macahu, wax la mid ah micigiisana waa laygu daray. Waa xadiidkii saxiix ah, rawaahu Abu Daawuud iyo wakayr. Su'aasha afaraad: hal naqdimu, ma ka hormarinaynaa, qowlan qowl, calaa qowli illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda qowl ma ka hormarinaa? Jawaabta afaraad: laa naqdimu qowlan, qowl ka hormarin mayna, calaa qowli illaahi, Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala, iyo wa rasuulihiba. Liqowlihi tacaala ayaana u daliil ah: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyayow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda qowl iyo dhawaaq iyo ficil waxba, iyo waliqowlihi.
Nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: laa taacata limakhluuq, makhluuq adeecitaan iyo in la maqla ma laha, fii macsiyati alkhaaliq, khaaliqa wax loogu caasinaayo laguma ateecayo. Saxiix waaye, rawaahu Tabaraani. Iyo wa qowl Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas qowlkiisa uu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an tunzila, in la dejiyo, calaykum korkiina, xijaaratan dhagxaan, min asamaa'i, cirka in dhagx laydinkaga soo qubaan ka cabsanaya. Waayo aquulu lakum, waxaan idin odhanayaa, qaala rasuuluullah, rasuulkii Allah sidaa yidhi. Wa taquuluuna, idinkuna waxaad i odhanaysaan, qaala Abuubakar wa Cumar, Abuubakar iyo Cumar baa yidhi. War Abuubakar iyo Cumar xaggay ku jiraan haddii nebigu hadlay sala allahu calayhi wasalam? Su'aasha shanaad: maadaa nafcalu ida ikhtalafnaa? Maxaan samaynaa haddaan iskhilaafno? Maxabadaan isku soo qaadanaa? Ma isdilnaa? Ma qabiil qabiil baan u kala safanaa? Maxaan samaynaa? Jawaabta shanaad: nacuudu, waxaan u laabanaynaa, ila alkitaabi waasunna, kitaabkii sunnada saxiixa ah. Waayo qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa yidhi: fa in tanaasactum, haddaad ku murantaan ood ku doodaan, fii shayin shay, farudduuhu, u celiya, ila Allaahi waalrasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa kitaabka iyo xadiidkee. Waa in kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhiro. Haddaad Ilaahay iyo qiyaamo dad rumaysan aad tihiin, ku xukuntamoo ku kala baxa kitaabka iyo sunnada. Daalika kaasaa khayrun, khayr badan, wa axsanu ta'wiila. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhira rumaysan, daalika khayrun, kaasaa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, xagga ta'wiishana ayadaa markaa ku fiicane, xagga ta'wiilka taasaa ku wanaagsan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadeeda qabsadoo laasima, iyo wa sunnati khulafaa'i araashidiin, khulafaa'u raashidiin sunnadooda, tamasakuu biha, qabsada oo markaa ku dhega. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha lixaad: kayfa nuxibu Allah, see Ilaahay u jeclaanaynaa iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam? Jawaabta lixaad: uxibuhuma, waxaan u jeclaan, bitaacatihimaa, taacitaankooda in la ateeco waayo jacaylkooda, iyo waitibaac, raacitaan la raaco, awaamiruhumaa, awaamirtooda, waxay dadku amraanna in la fuliyo. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: qul dheh, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna Allaaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, isoo raaca buu yidhi Ilaahay. Ku dheh fattabicuunii yuxbibkum allaahu, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana wuu idiin dhaafaa. Waayo wallaahu Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, axadkiin oo iimaan kaamil ah lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ahaada aniga, axabba ilayhi, xaggiisa mid layga kay jecel badan yahay, min waalidihi, waalidkii dhalay, wa waladihi, ilmihii uu dhalay, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaado. Qofku iimaan kaamil ah oo buuxa ma laha. Muttafaqun calayh. Su'aasha toddobaad: hal natruka alcamal, camal ma ka tegaynaa oo wanattakilu cala alqadar, qadarka ma tala saaran karnaa? Inaan ka tagna camalka, qadarka ma tala saaranaynaayo? Ma dhahnaa wixii Alla noo qorahey seegi maynee, aan camalka iska dayno? Jawaabta toddobaad: laa natruk, uga tegi mayna, alcamala, camal, qadar inaan tala saarana darteed, liqowlihi tacaala, ayadoo loo daliilsanaya Ilaahay qowlkiisa: fa amaa man actaa, qofkii bixiya xoolihiisa, wattaqaa, dhowrsadee cabsada, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii fiicnayd, fasanuyasiruhu, waxaannu u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududay.
Iyo wa qowlihi, qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nebiga: icmaluu, camal qabta, fa kullu muyasarun, qof kasta waxaa loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo qalqay. Waxaa muyasar looga dhigay oo loo fududeeyey wixii loo qalqaya. Shaqeeyo, camal qabta. Rawaahu albukhaariyun wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa markaa wariyey. Idan waxaa la tilmaamayaa oo mar walba nala farayaa inaan camalka ku dadaalno.